Alxamdu lilaahi waxda, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaami. Waxaa idinku salaam salaada islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, aad baa idinka mahad celinayaa daawashada aad i daawanaysaan iyo fursadda qaaliga aad na siiseen. Fadlan, haddaad channelka ku cusub tahay, Macalaweys Mooge, channelka Macalaweys Mooge haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, kadibna calaamada gambaleelka taaw, sidaad macluumaad walba oo khayr ah aan usoo dhigno aad u aragto, insha Allahu tacaala. Caawa waxaa idiin soo gudbinaya xadiis oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey, ka wariyey Abi Dhar. Can Abi Dharin radia Allahu canhu qaal: qaala liya annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shaya walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin. Rawaahu Muslim. Ikhwaani, xadiiskan rasuulka alayh slat salaam ayaa laga wariyey, nabadgeliyo iyo naxari dushii ahaata rasuulka. Abi Dhar ayaa soo guuriyey, rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: ha ka yareysanin wanaaga shay-an, waxba, waxba ha ka yareysanin, wanaagoo dhan waxba ha ka yareysanin. Walow an talqaa akhaaka, walaalkaaga haba kula kulantide, biwajhin dalqin, weji furfuran, aan weji macbuus aan ahayn. Walaalkaaga haddaad la kulanto ama waddada aad la kulantid, uu dhoola cadday, weji faraxsanaan. Maxaa wejiga wuxuu sheegayaa qofka inuu xanaaqsan yahay iyo inuu faraxsan yahay. Marka sidaas darteeda, walaalkaaga haddaad la kulanto weji furfuran oo maasha Allah, oo isagana kula farxo, kusoo dhaweey, waxay kamid tahay wanaaga. Xadiiska waa saxiix, Muslim ayaa wariyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Baaraka Allahu fiikum.